To the state capitol. So far, it is peaceful, but so many people here. Police expecting as many as 100.
Wacanoo wanaagsan. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha Maraykanka ayaa waxa ay samaynayaan isku soo baxyo iyo mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan talada Trump, oo ay sheegeen in ay tahay mid keligitalisnimo u eg, islamarkaana ay ugu baaqayaan in uu cagaha dhulka dhigo uuna joojiyo qaabka boqortooyanimo ama keligitalisnimo ee uu talada dalka u wado. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada qaarkood ay abaabulayeen. Waxaa loo asteeyey banaanbaxyadan in ay ka dhacaan in ka badan 3100 goobood, laakiin hadda waxaa la sheegayaa ugu yaraan 3200 oo goobood in ay sii dhaafayaan, inta badanna gobolada Maraykanka oo dhan ay ku fideen. Waa in la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo halkudhigyada dadku ay isticmaalayaan iyo shucuurta Maraykanku meesha ay marayso, oo aad moodid dhammaantood in hiidku wada gaaray. Sidoo kale barnaamijka waxaanaynu kula wadaagi doonaa sida ay hadda soo tuurtay wakaalada wararka ee Reuters, markabkii weynaa ee Maraykanka uu ku faani jiray ee Gerald Ford ayaa waxa uu gaaray wadanka Croatia. Croatia waa koonfur bari Yurub weeye. Markabkan ogow oo intii uusan dagaalku bilaaban Trump waxa uu ku andacoonayay markabkani haddii uu soo gaaro badaha Carabta iyo sidoo kale aagaga furimaha hore ee dagaalku uu ka socdo in uu dunida weji kale u yeelayo, qalabka ku rakiban iyo guud ahaan tiknolojiyadda uu markabkani isticmaalayana aysan jirin cid u soo dhowaan karta. Hase yeeshee fooda markii uu saa usoo geliyey badaha Carabta, markabkan Iiraan ayaa ka adeegatay. Haddaba waan la wadaagi doonaa markabkan iyo xogtiisii. Sidoo kale barnaamijku inta uu socdo waxa aynu ku dul istaagi doonaa dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Yeman ayaa cambaarayn iyo dhaliil waxa ay dusha u surtay dowladda Iiraan, islamarkaana waxa ay sheegtay kooxa gooni ugoosato ah oo gudaha wadanka Yeman ka howlgala, islamarkaana ammaanka caalamka khalkhal gelinaya in ay taageerayso. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Xuutiyiintu dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe ay si toosa ugu biireen, ayna shaaciyeen in ay dagaalka toos ugu jiraan, iyaga oo gantaalahoodii ugu horreeyey saaka aroornimadii hore kula jarmaaday Israa'iil, halkaas oo ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen agag militariga Israa'iil uu leeyahay. Haddaba qodobadaas iyo wixii warar ah oo soo kordha ayaynu barnaamijkeenan inta uu socdo ku dul istaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh soo dhawaada mar kale. Haddaba haddii aynu ku horumarno sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Reuters, markabkii Maraykanku uu ku faani jiray ee diyaaradaha qaadi jiray ee intii dagaalkani uusan bilaaban Maraykanku uu kasoo kaceeyey dhankaas iyo koonfurta badweynta Shiinaha oo uu Badda Cas keenay, islamarkaana Trump uu sheegayey Iiraan in ay naf iyo nolol ugu dambeyso inta markabkani soo gaarayo badaha Carabta. Markabkan oo Maraykanku uu ku sheegay inuu yahay markab tiknolojiyad gooniya xambaarsan, islamarkaana gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska iyo wax kasta oo la damca in lagu weeraro markabkani uu nidaam difaaceed fiican oo ka hortegaya uu leeyahay, ayaa labadii beri oo ugu horreysay markii dagaalku saa u bilowday waxyeela soo gaartay. Inkasta oo Maraykanku sheegay markabkan in aan Iiraan wax gaarsiin, hase yeeshee cillad dhanka korontada ah ay ku timid, islamarkaana laga kaxeeyey badaha Carabta iyo sidoo kale ilaa iyo Badda Cas iyo badweynta Hindiya, ayaa ugu dambeyn waxa uu gaaray wadanka Croatia. Halkaas Maraykanku waxa uu sheegay markabkan in cillado farsamo oo soo gaaray aawadood loo sameynayo dib u dayactir markabkan. Haddaba waxaa la sheegay Iiraaniyiintu markii uu saa usoo istaagayba in ay gantaal la heleen, islamarkaana waxyeela ay soo gaartay. Haddaba Iiraaniyiinta ayaa waxa ay horey ugu baaqeen markabkan iyo sidoo kale maraakiibta waaweyn oo kale ee Maraykanku uu leeyahay haddii ay dagaalka soo galaan in ay dhulka la goyn doonaan, islamarkaana dhibaatadooda ay ka reebi doonaan Maraykanku. Ogowo, Maraykanku waxyaabaha uu adduunyada ku hujuumo ama meel walba uu ku baacsado waxaa ugu weyn maraakiibtan saldhigyada ah. Macnaha markabkan oo kale diyaarada aada u fara badan buu qaadaa, ciidan aada u fara badan buu qaadaa, hubka nukleerka, wax walba, maraakiib kale oo gelbinaysa. Adugu waa saldhig ciidan oo dhan oo guuraya markabkani. Marka wadamadan Shiinaha iyo Taiwan iyo Ruushka iyo waxyaabahaasoo dhan markabkan ayaa lagu hujuumi jiray oo iyo maraakiibta kale ee waaweyn. Dabcan dhowr iyo toban ayaa Maraykanku ka leeyahay noocaana, laakiin kan iyo mid kale ayaa ugu weyn. Markiiba labadii markab ee ugu waaweynaa ee Maraykanku uu caalamka ugu faani jiray waxaa la keenay badaha Carabta. Saa markay cag usoo dhigeenba Iiraaniyiintu waa ay ka adeegteen. Maraykankuna waxa uu ku andacooday labada markabba cillad farsamo in ay soo gaartay.
Laakiin Iiraaniyiinta waxa ay sheegeen maraakiibtan in aysan dib oo dambe dagaalka ugu soo laaban doonin. Sidoo oo kale Maraykanku waxa uu dib dagaalka usoo geliyey markab kale oo ciidan sida. Ciidankaas oo ah ciidan aada u fara badan ayaa waxaa hadda uu kusoo wajahan yahay dhankan iyo Bariga Dhexe. Haddaba kor hoos ma kuu dhaantaa ayaa meesha ka socotee. Markabkii weynaa ee hore ee lagu faanayey ee tiknolojiyadda gaarka xambaarsanaa, maadaama uu meeshan waxba ka qaban waayey, midka kale ee lasoo wado iyo ciidamada maanta lasoo wado maxay bedeli karaan ayaa qof walba isweydiinaya. Ogowo, Maraykanka Bariga Dhexe waxaa horey uga joogay in ka badan 50,000 oo askari ayaa horey uga joogay, oo ciidamada noocyadooda kala duwan iskugu jira, kuwa cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badahaba. Waxaa hadda waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku ay dalbanaysaa in lagu kordhiyo ugu yaraan 10,000 oo ciidana, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalka aad moodid Trump in uu dib uga guranayo, islamarkaana uu taliyaasha ciidamada ugu baaqay in ay xal keenaan dagaalkan lagu soo afjari karo. Dhanka kale, dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ayaa waxay cambaarayn iyo canaan dusha u surtay Iiraan, oo ay ku sheegtay in ay baritaarayso kooxo amniga lidi ku ah oo wadanka Yeman gudihiisa jooga. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo aroornimadii hore oo saaka Xuutiyiinta Yeman ay gantaale la tiigsadeen koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen saldhigyo militariga Israa'iil uu halkaas ku lahaa, walow Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ay gantaalkaas hawada ku qabteen. Haddaba dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yeman, Xuutiyiinta iyo Iiraan oo awoodihii caalamkan aynu maanta joogno amar taaglayn jiray ay xal iyo maare u laayihiin, dowladda Yeman oo iyaduba teeda la yaaban amarada ay soo saaraysa iyo cambaaraynteedu, ma u malaynaysaa in ay yihiin mid ay u joojinayaan? Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, bal aynu yar jeeqaaqno dadweynaha Maraykanka oo maanta ay u tahay maalin gaar ah. Sidaad ujeedaan, magaalooyinka Maraykanka oo dhan, inta badan 50-ka gobol ee Maraykanka uu ka kooban yahay, iyo sida oo kale magaalooyinka fogfog iyo degmooyinka iyo xitaa tuulooyinka, maanta waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn. Banaanbaxyadan waxay ahaayeen kuwo horey loo soo abaabulay oo dadka Maraykanka oo dhan dabcan ay ku tashanayeen, islamarkaana looga soo horjeedo Trump. Trump ayaa dadkan Maraykanka waxa ay sheegaan in uu samaynayo qallafsanaan iyo keligitalisnimo iyo talada oo uu marooqsanayo iyo dalka oo haddii uu sidan kusii wado looga yaabo in uu haadaan kala dhaco. Dadka Maraykanka waxa ay rabaan afartii sanaba in qof mar la doorto. Qofkaas hadduu 4ta sano uu joogo uu waxba qaban waayo ama wadanka wax uu ka hadleeyo, isla markiiba uu xilka iskaga dega si nadiifa isagoon dalka burburin, oo qofka kale ee soo bedelaya markaas dalka wixii uu ka hadleeyey uu qofkaas u hagaajiyo. Haddaba dibadbaxyadan ayaa waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan, sida madaxda gobolada iyo sidoo kale madaxda xisbiyada. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay yihiin iyagu kuwo weji cusub u yeelaya talada iyo sidoo kale siyaasadda Maraykanka. Dadka shacabka ah ee Maraykanka dabcan waa dad aada u dhiiran, islamarkaana firfircoon oo laamiyada taagan, oo wax yar hadday khaldamaan islamarkaba dowladda waa ay kasoo horjeensanayaan, oo qofkan wixii ka khaldamay in ay daqiiqado yar ama maalmo yar ku saxaan ayaa looga yaabaa. Arrintan ayaa waxa ay tahay haddii aan Trump ka laaban, si degdega uga laaban dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale siyaasadda qallafsan ee uu gudaha kula dhaqmayo, maadaama aynu ognahay xitaa ayraboorradii cid ka shaqaysa in la la'yahay. Sidoo kale waxyaabaha la dalbanaya waxaa ka mid ah intii howlgalka ay socday dadkii Minnesota lagu toogtay, askartii toogatay in lasoo xirxiro oo maxkamadda la horkeeno. Xaaladdu hawada ayay ku shareeran tahay. Dabcan waa la hadli doonaa. Banaanbaxyadu hadday bilowdeen, sheekadu waa socotaa, waa sii fidayaan. Wixii wararoo kasoo baxana halkan ayaa daqiiqad daqiiqad uga heli doontaa. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.